Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Nebi Nuux soo diray markii ay bani aadamku bilaabeen in ay caabudaan asnaamta iyo dawaaqiidda, oo ay bilaabeen in ay waddo ka dhigtaan oo ay ku dhaqmaan kufriga iyo baadida. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Nebi Aadam kadib soo saaray Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam si uu u hanuuniyo addoommadiisa. Sidoo kale Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey oo uu Alle subxaanahu wa tacaalaa u soo diray bani aadamka. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaan jiray mid qowmkiisa habeen iyo maalinba ugu yeerayay Alle subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa oo ugana digayay ciqaabta iyo cadaabka Alle subxaanahu wa tacaalaa. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa mid aanan ka daalin oo marnaba aanan ka quusanin in uu hanuuniyo qowmkiisa. Balse nasiib darro, waxaa raacay oo rumeeyey in yar oo fuqarada ka mid ahaa oo keliya. Ugu dambayntii wuxuu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ka quustay hanuuninta qowmkiisa. Markaas buu isagoo Alle subxaanahu wa tacaalaa baryaya wuxuu yidhi: وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. Wuxuu yidhi Nebi Nuux calayhi salaam markii uu ka quustay qowmkiisa: Ilaahayow, dhulka ha ooga tagin hal qof oo gaalada ka mid ah oo nool oo dhaqdhaqaaqaya. Maxaa yeelay haddii aad halaagi weydo oo aad dayso, waxay waddada xaqa ah ka luminayaan addoommadaada mu'miniinta ah. Dhabarkooda iyo raximkoodana kama imaanayo ilaa mid xaqa ka iilanaya oo gaalnimo badan oo kugu caasinaya mooye. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa nebigiisa u ajiibay ducadiisa. Markaas buu wuxuu ku amray inuu samaysto doon aad u weyn. Kadibna wuxuu ku amray in ay doonta fuulaan isaga iyo kuwii rumeeyey oo raacay. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ku amray in dhammaan noocyada kala duwan ee xayawaanada uu ka qaado lab iyo dhadig. Kadibna markii uu soo degay cadaabkii Alle subxaanahu wa tacaalaa oo dhulka meel walba ay ka soo burqadeen biyo aad u fara badan, ayuu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam u dhawaaqay wiilkiisa si uu doonta ula fuulo oo uu uga badbaado halaagga. Balse wiilkiisa ayaa ka diiday oo wuxuu ku yidhi: Waxaan dusha ka korayaa mid ka mid ah buuraha si aan uga badbaado biyaha. Kadibna wuxuu Nebi Nuux calayhi salaam ugu jawaabay: Laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Maanta ma jirto cid ka badbaadaysa Alle subxaanahu wa tacaalaa cadaabkiisa ilaa cidda uu Alle subxaanahu wa tacaalaa u naxariistay mooye. Markaas baa waxaa Nebi Nuux calayhi salaam iyo wiilkiisa soo kala dhex galay mawjadihii biyaha, wuxuuna ka mid noqday kuwii halaagsamay. Kadibna Ibliiska ayaa intuu Nebi Nuux calayhi salaam u yimid wuxuu ku yidhi: Nuuxow, waxaad igu leedahay abaal aad u weyn ee waan kula talinayaa, iga dhagayso, kuma khiyaamayee. Markaas buu Nebi Nuux calayhi salaam ka xanuunsaday hadalkiisa iyo mas'aladiisa. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Nebi Nuux calayhi salaam u soo waxyooday inuu la hadlo oo uu ka dhagaysto. Markaas buu Nebi Nuux calayhi salaam Ibliiskii ku yidhi: Hadal. Markaas buu Ibliiskii wuxuu yidhi: Haddii aan aragno qof bani aadam ah oo bakhiil ah oo gacan adag iyo mid xaasid ah iyo mid isla weynin badan iyo mid degdeg badan oo wax walba ku fududaada, innaga ayaa dafna oo sida baloonigii oo kale isugu dhiibdhiibnaa. Haddii dhammaan tilmaamahaasu ay hal qof inoogu kulmaanna, waxaan ku magacaabnaa shaytaan. Markaas buu wuxuu Nebi Nuux calayhi salaam ku yidhi: Muxuu yahay abaalka weyn ee aan kugu leeyahay?
Markaas buu Ibliiskii wuxuu ku yidhi, adigu waxaad habaartay dhammaan dadkii dhulka ku noolaa, waxaadna saacad gudaheeda dhammaantooda ku wada shubtay naarta. Aniguna kadib firaaqo iyo jaanis ayaan helay, maxaa yeelay haddii aadan habaari lahayn waxaan ku mashquulsanaan lahaa sannado fara badan. Wuxuu kaloo ku yidhi, Nuuxow, waxaan ku barayaa talooyinku anfacaya. Waxaad iska ilaalisaa kibirka iyo bakhiilnimada iyo xaasidnimada. Maxaa yeelay kibirku waa midka aniga igu sababay in aan diido in aan Aadam u sujuudo oo aan Alle ku gaaloobo oo aan noqdo shaytaan rajiim ah. Sidoo kale iska ilaali bakhiilnimada ama hanqaltaagidda. Maxaa yeelay Aadam markii loo xalaaleeyey dhammaan jannada iyo waxyaabaha ku dhex jira, waxaa laga xarrimay hal geed oo keliya, kadibna hanqaltaagiddiisa ayaa ku sababtay inuu halkii geed ku xadgudbo oo uu cuno. Sidoo kale waxaan kaaga digayaa xaasidnimada, maxaa yeelay Aadam wiilkiisa wuxuu xasday oo uu dilay walaalkiisa. Markaas buu Nebi Nuux calayhi salaam ku yidhi, waa goormee xilliga aad qofka bani'aadamka ah ugu awood badan tahay? Wuxuu yidhi, waxaan ugu awood badanahay marka uu xanaaqsan yahay qofka bani'aadamka ah. Kadibna markii ay biyuhu yaraadeen oo Nebi Nuux calayhi salaam doontiisuna ay ku degtay buurta la yidhaahdo Juudiyi dusheeda, ayuu wuxuu Nebi Nuux calayhi salaam dhulka u soo diray shimbirka la yidhaahdo tukaha si uu warbixin ooga keeno. Kadibna tukihii ayaa markii uu dhulka u soo degay wuxuu ku degay raq ama mayd meel yaalla, kadibna maydkaas ayuu ku mashquulay oo dib uguma uusan laabanin Nebi Nuux calayhi salaam xaggiisa. Kadibna qoolley ayuu Nebi Nuux calayhi salaam mar kale soo diray si ay dhulka warbixin ooga keento. Markaas bay waxay qoolleydii u keentay geedka la yidhaahdo saytuunka caleentiisa, sidoo kale waxay lugaheeda ku soo lallabtay dhiiqada. Sidaas ayuu Nebi Nuux calayhi salaam ku ogaaday in biyuhu ay degeen, kadibna wuxuu u soo degay buurta Juudiyi hoosteeda. Kadibna wuxuu Nebi Nuux calayhi salaam halkaas ku beeray geedo uu ka mid ahaa geedka timirta, kadibna wuxuu ku laabtay ciddiisa. Kadibna Ibliiskii laciinka ahaa ayaa intuu u yimid wuxuu sisiibay geedihii timirta. Kadibna Nebi Nuux calayhi salaam ayaa mar kale dib ugu soo laabtay halkii uu geedaha ku beeray, markaas buu wuxuu arkay geedkii timirta oo lasoo sisiibay iyadoo geedaha kale ay sidooda ahaayeen. Wuxuuna geedaha agtooda ku arkay Ibliiska. Kadibna Jibriil calayhi salaam ayaa u yimid Nebi Nuux calayhi salaam oo u sheegay in Ibliisku lacanahullah uu isagu sisiibay geedihii timirta. Markaas buu Nebi Nuux calayhi salaam Ibliiska ku yidhi, maxaa kugu kallifay in aad sidaas samayso? Wallaahi ma jiro geed aan beeray oo aan ka jeclahay geedka timirta, mana daynayo ilaa aan dib u soo beero. Markaas buu Ibliiskii wuxuu yidhi, wallaahi aniguna ma daynayo in aan sisiibo. Wuxuu Ibliisku ku yidhi, qayb iga sii. Markaas buu Nebi Nuux calayhi salaam u oggolaaday saddex meel markii loo qaybiyo hal qayb oo ka mid ah inuu Ibliisku yeesho. Markaas buu Ibliisku diiday inuu ku raalli noqdo, kadibna wuxuu Nebi Nuux calayhi salaam u oggolaaday inuu kala bar isagu yeesho. Balse Ibliiska ayaa diiday inuu kala barkiina ku raalli noqdo. Nebi Nuuxna calayhi salaam wuxuu diiday inuu intaas ka badan u oggolaado. Markaas buu Jibriil calayhi salaam Nebi Nuux ku yidhi, rasuulkii Ilaahayow wanaaji oo axsaan sameey, adiga ayaa axsaanka sameeye. Markaas buu wuxuu Nebi Nuux calayhi salaam ogaaday in Alle subxaanahu wa tacaala uu awood u siiyey inuu qayb ku lahaado. Markaas buu wuxuu Nebi Nuux calayhi salaam Ibliiska u oggolaaday in saddex meeloodoo laba meel uu isagu yeesho. Kadibna Malakul Jibriil calayhi salaam ayaa geedihii dabqabadsiiyey, markaas baa waxaa gubtay saddex meeloodoo laba meel, waxaana soo haray hal meel oo keliya.
Markaas buu Jibriil calayhi salaam Nebi Nuux ku yidhi: Nuuxow, qaybtii gubatay waa qaybtii uu lahaa Ibliiska, inta soo hartayna waa qaybtaada. Sidoo kale wuxuu yidhi nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: Ina nabiya Allahi Nuuxan sala Allahu calayhi wasalam lamaa xadarathu alwafaatu qaala libnih. Wuxuu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam markii ay geeridu u timid wiilkiisa ku yidhi: Innii qaasun calayka alwasiya, wiilkaygiyo waan kula dardaarmayaa oo dhagayso dardaarankayga. Aamuruka biithnayn wa anhaaka can ithnayn. Laba arrin ayaan ku farayaa, labo kalena waan kaa reebayaa. Aamuruka bilaa ilaaha ila Allah, waxaan ku farayaa in aad qabsato laa ilaaha ila Allah. Maxaa yeelay, fa ina asamaawaati asabca waalardiina asabc, toddobada samo iyo toddobada dhulba, low wudicat fii kafatin wa wudicat laa ilaaha ila Allah fii kafa, haddii toddobada samo iyo toddobada dhulba miisaanka kafkiisa la saaro oo laa ilaaha ila Allahna kafka kale la saaro, rajaxat bihinna laa ilaaha ila Allah, waxaa ka raajax noqon lahayd oo ka miisaan cuslaan lahayd laa ilaaha ila Allah. Walow ana asamaawaati asabca waalardiina asabca kunna xalqatan mubhama, haddii toddobada samadood iyo toddobada dhulba ay ahaan lahaayeen hal shay oo ishaysta oo aanan lahayn daraf iyo meel laga galo, qasamatuhunna laa ilaaha ila Allah, waxaad duleelin lahayd oo ka dhex bixi lahayd laa ilaaha ila Allah. Sidoo kale waxaan ku farayaa subxaana Allaahi wa bixamdih, maxaa yeelay fa innahaa salaatu kulli shay, waa ducada aad ku gaari karto shay walba oo Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaaday. Wa bihaa yursaqu alkhalq, waana duco loogu arsaaqo dhammaan makhluuqaadka. Wa anhaaka can ashirki waalkibr, waxaana kaa reebayaa shirkiga iyo kibirka. Qiila yaa rasuula Allah, haada ashirku qad carafnaa, fama alkibr? Waxaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalama lagu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, shirkiga waan garannay, ee kibirku muxuu yahay? An yakuuna liaxadinaa naclaani xasanaan lahumaa shiraakaani xasanaan. Kibirkuma inaan lahaanaa laba kobo oo wanwanaagsan oo ay ku xiran yihiin laba dun oo wanwanaagsan? Qaala laa, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalama, maya, sidaasi ma ahan. Qaala an yakuuna liaxadinaa xullatun yalbisuhaa. Waxay ku dhaheen, ma in midkeenu uu lahaadaa isku joog qurux badan oo uu ku labisto? Qaala laa, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalama, maya. Qaal alkibru huwa an yakuuna liaxadinaa daabbatun yarkabuhaa. Waxay dhaheen, kibirkuma in midkeena uu lahaadaa daabad uu fuulo? Qaala laa, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalama, maya. Qaala afa huwa an yakuuna liaxadinaa asxaabun yajlisuuna ilayh? Waxay dhaheen, ma in midkeena uu lahaadaa asxaab uu la fadhiisto? Qaala laa, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalama, maya. Qiila yaa rasuula Allah, fama alkibr? Waxaa la yidhi, rasuulkii Ilaahayow, kibirku muxuu yahay? Qaal safahu alxaqi wa ghamsu nnaas. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, kibirku waa in qofku uu xaqa aqbali waayo oo uu iskala weynaysiiyo oo uu fududaysto oo uu baatil u arko, iyo in qofku uu dadka xaqiro oo uu dadka waxba u arki waayo. Kadibna waxaa Nebi Nuux calayhi salaam u yimid malakulmowdka isagoo qorraxda dhex fadhiya. Markaas buu wuxuu ku yidhi: Assalaamu calayka yaa Nuux, yaa akbar alambiyaa'i wa yaa tawiila alcumri wa yaa mujaaba addacwa. Markaas buu Nebi Nuux calayhi salaam intuu salaada ka radiyey wuxuu ku yidhi: Xaajadaadu maxay tahay, malakulmowdo?
Markaas buu malakulmowdku ku yidhi, waxaan u imid si aan nafta kaaga qaado. Markaas buu Nebi Nuux calayhi salaam ku yidhi, ma i sugaysaa intaan qorraxda ka kacayo oo aan hoos ka tagayo? Markaas buu malakulmowdkii ku yidhi, haa, waan ku sugayaa. Markaas buu Nebi Nuux calayhi salaam intuu qorraxda ka kacay oo hoos ka tagay wuxuu yidhi, malakulmowdoo noloshayda adduunyada waxaad mooddaa in ay ahayd ama in ay la mid ahayd inta yarta ah oo aan qorraxda ka kacayay oo aan hoos ka tagayay oo kale. Gudagal oo fuli wixii lagu soo amray. Wuxuu yidhi markaas buu nafta ka qaaday calayhi salaatu wassalaam. Riwaayad kalena waxay sheegaysaa in malakulmowdku calayhi salaam uu Nebi Nuux calayhi salaam ku yidhi, yaa nebiyallah, bal ka waran nolosha adduunyada. Markaas buu Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu yidhi, waxaan u arkaa in ay la mid tahay sida nin loo dhisay guri laba albaab leh oo albaabada midkooda intuu ka soo galay oo uu albaabkii kalena ka baxay.